Waxaan halkan ka salaamayaa la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo maamooyinka la socdo. Aad iyo aad ay noo farxad gelinayay in ay maanta nagu soo booqdaan qeybta galbeed, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Alxamdulilah, howlaha waxay oo diiwaangelinta doorashooyinka sabtigay noo bilaabmeen si wanaagsan oo aada u wanaagsan ay noogu socdaan. Dadka reer Dharkeynleyna diyaaray u yihiin, ayagaa lugahooda ku imaanaya, ayagaana qaadanaya shahaadooyinkooda diiwaangelinta. Hadda waxaan ku bilownay xarunta degmada. Insha Allahu tacaala waxaa qorshahan noo yahay ilaa iyo saddex iyo afar kale oo xarumood inaan furno. Iyadana processkeeda socdo, isla isbuucan way soo gabagaboobay. Haddana waxay ka socdaan xarunta degmada keliya. Dadka ku nool degmada Dharkeynley waxaan halkan fariin u gudbinayaa inay yimaadaan, isdiiwaangeliyaan, ay ayagana isku heeliyaan, degmadana u heeliyaan, mustaqbalkoodana u heeliyaan. 54 sano kadib in ay maanta awooddii ay kusoo laabato shacabka. Marka fursaddan waa inay ka faa'iideystaan, yimaadaan, isdiiwaangeliyaan. Reer Dharkeynleyna way ka tilmaaman yihiin degmooyin kale ee gobolka Banaadir. Waxay caan ku ahaayeen isboortiga, waxay caan ku ahaayeen canshuur bixiyaal, waxay caan ku ahaayeen taakuleynta ciidamada. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala tusaale cad inaan u noqono degmooyin kale ee gobolka Banaadir arrintan oo diiwaangelinta doorashada dadweynaha. Reer Dharkeynley, soo baxa, kaararkiina imaada, kaararkiina, shahaadooyinkiina diiwaangelinta qaata. Wax shuruudoo ku xiran ma lahan. Waa inaa imaadaan xarumaha, xarunta degmada iyo xarumaha kaloo dib aan furi doono. Kaararkiina waa inaa qaadataan, isdiiwaangelisaan, si mustaqbalkiina iyo waxa waaye mustaqbalka degmada aada ugu heelisaan, aada doorataan qofkii idinka macno idin leh oo idin anfacayo.